Horta dadka madaxweynaha qaraabadiisa waa dad muwaadiniina oo dalkaana dastuurka xuquuq uu siinayo. Madaxweynaha waxaad arkeysaa soo furmaha jooga wiilkiisa oo qori wato baabuurka la saaran, taas mala sheego. Tan kale fiirada, dalkan Soomaaliya ciidanka jooga, ciidanka ugu badan waa waana soo maha. Yoweri Museveni wiilkiisaa taliyaha guud oo ciidamada. Dowladda kaloo Afrikaan waxaa jira nin wiilkiisa madaxweyne ku-xigeen u yahay ama xaaskiisa. Qoyska dhan wasiirada ay ku xaaskiisa wasiir tahay, gabadhiisa ay tahay wasiir ku-xigeen ama ra-iisul wasaare ku-xigeen ay tahay, ay dalalkaas Afrika jiro. Dalalka Carabta qaarkood waa boqortooy, waa aragtay reer boqor bisaa xilkaas u egyahay. Adiga marka in madaxweynaha ehelkiisa ay dowladda la shaqeeyaan, oy gabadhiisa orodoy wasaaradda arrimaha dibadda ama wasaarad kale ay taagnaato ay qaranka u shaqeyso, in maxay ahayd wiilkiisa qaar ay wiilashiisa askar noqdaan, iyagu dalka yacni madax aabbahood ama madaxweynaha dadka qaraabadiisa madaxweynaha dartiis may ku waynayeen yani xuquuqdii muwaadinimo. Marka qofkaas ninka dad waxaa jira u doodaaye dhulkii dowladda ay dadkooda haysteen. Dadka iska hadlaaya dhulkii dowladda ay dadkooda haystaan. Marka waxay rabaan dhulkii dowladda inay ayaga haystaan, ay dowladdiina cambaareen oo yidhaaheen dhulboob ay ku jirtaa. Dowladda dhulkeeda ayaa iska leh, haddii boobaysa iyo haddii xaq ku sameynaya, haddii dhisaysa, ayaga xaq u leh. Horta madaxweynuhu waa madaxa fulinta hadda oo saa ahaa xukuumadda fulinta saa oday waa ah. Madaxweynuhu hore idaacado badanaan ugu hadlay oo madaxweynaha waa kii dadka qaar ay yani uu magac bixiyeen dal xureeye. Dalkeena maanta waxa uu weyn u haysto waxaa weeye waa amniga. Madaxweynaha booliska siyaasadeed waa aragtay in maxay ahayd dalka waxa ka socdo dhan iyo siyaasadiisu wajahayo iyo waxqabadkiisa ra-iisul wasaaraha hadda aan ka hadlayay ayay ka muuqataa. Fagaaraha siyaasadeed iyo gudaha wuxuu ka sameynay waa la wada ogyahay. Kelmad carabi waxaa jirta maamaha ah, rida annaasi qaayatun laa tutrak. Lama celin karo, muxuu ahay, lama raaligelin karo dad. Inaad raaligelisahu waa yool aan la gaari karin. Waa sax, beelo badanoo waxay sheeganaya ay dhab tahay waa iska jiraan runtii, oo xukuumadda wax badan ka sheeganaya, kuwo qaylina oo sidkoodi hayso sid bursi rabana waa jiraan oo fara badan. Intaba marka waxaan leeyahay waxaa qof walba uu heli karaa xuquuqdiisa dalkan migi argagixisada laga xoreeyo. Waayo dalkan horeyaan u sheegay sanadkii dad 50,000 gaaraha soo qalin jibiyo arda ah. Dad kaloo intaas ka badanoo dibadda ka yimaadaa jiro oo Soomaali ah. Dowladda shaqaalaheedan ma badno, waa wax 6,000 aan gaarayn. Intaas marka waxay qof walba xaqiisa ku heli karaa in dalka Shabaab laga xoreeyo. Sidoo kale madaxweynaha dadaa waxay ku eedeynayaan dhulka. Dhulka sidiisaba sharciyuu leeyahay. Dhulka la maamulayo dhul dadeed ma aha hadda, waa dhulkii dowladda. Dowladdana dhulkeeda idaa madax bannaan. Haddii waxaa jiri jiray dowladdii kacaanka in qof dhul laga xoogo ama laga qaado meel loogu bedelo ama aan loogu bedelinba ama la yiraahdo meeshaan waddaa kusoo aaday. Dowladda marka dhulkeeda si u maamuleyso, haddii dhul kale kaas ay hesho, inay ay iska iibiso oo ay dan kaloo maanta dalka dhaqaalo ma lehe, wuxuu ku jiraa dagaal, iidaa xaq u leh. Marka qofkaas ninka dad waxaa jira u doodaaye dhulkii dowladda ay dadkooda haysteen. Dadka iska hadlaaya dhulkii dowladda ay dadkooda haystaan. Marka waxay rabaan dhulkii dowladda inay ayaga haystaan, ay dowladdiina cambaareen oo yidhaaheen dhulboob ay ku jirtaa. Dowladda dhulkeeda ayaa iska leh, haddii boobaysa iyo haddii xaq ku sameynaya, haddii dhisaysa, ayaga xaq u leh. Adiga marka waxaa rabtaa inaad dhulkii dowladda qabsato haysato. Taas marka waxaan u arkaa ina xaqdarra dowladda lagu sameynayo ay tahay. Waxaa xiga, waxaa lagu eedeeya madaxweynaha qaraabadiisa xilka la siiyey. Horta dadka madaxweynaha qaraabadiisa waa dad muwaadiniina oo dalkaana dastuurka xuquuq uu siinayo. Madaxweynaha waxaad arkeysaa soo furmaha jooga wiilkiisa oo qori wato baabuurka la saaran, taas mala sheego. Tan kale fiirada, dalkan Soomaaliya ciidanka jooga, ciidanka ugu badan waa waana soo maha. Yoweri Museveni wiilkiisaa taliyaha guud oo ciidamada. Dowladda kaloo Afrikaan waxaa jira nin wiilkiisa madaxweyne ku-xigeen u yahay ama xaaskiisa. Qoyska dhan wasiirada ay ku xaaskiisa wasiir tahay.
Gabadhiisa ama ay tahay wasiir ku-xigeen ama ra-isul wasaare ku-xigeen ay tahay, ay dalalkaas Afrika jiro. Dalalka Carabta qaarkood waa boqortooy, waa aragtay, reer boqor bisaa xilkaas ku egyahay. Adiga marka in madaxweynaha ehelkiisa ay dowladda la shaqeeyaan, oy gabadhiisa orodoy wasaaradda arrimaha dibadda ama wasaarad kale ay taagnaato oy qaranka u shaqeyso, in maxay ahayd wiilkiisa qaar ay wiilashiisa askar noqdaan, iyagu dalka yani madax aabbahood ama madaxweynaha dadka qaraabadiisa madaxweynaha dartiis may ku waynayeen yani xuquuqdii muwaadinimo. Taas ana waxaan u arkaa gaf loo geysanayo maamuuskii qaranka madaxweynaha iyo ehelkiisa u arkaa. Waxaa madaxweynahana teramkiisa 2 sanaa ka dhiman, waa tartamay meeshaas xoog, yani qabiil ma geynin. Soomaaliya 20 iyo dhowr soo dul qaatay. Waxaan is leeyahay madaxweynaha haddana aniga waa la dhaliili karaa madaxweyne, waxba waa khaldahin, laakiin qofka markii khaldamaayo qof shaqeeya wax khalda. Halkaas markaan taas kaga gudbo, waxaan
Arrimaha xukun jacaylka lagu eedeynayo.
xukun jacayl maxaaba gaar, waqtigiis waa dhiman yahay. Xukun qofaan jeclaan waa arkaa kan dibadda joogo qaaylinaayo. Qaar waxaa jira shan jeer, lix jeer soo sharaxaa jira oon xilki waa waxay u qaylinayeen bisana. Waxaa waa dalkan horta siisaba macnaha waxaa loo igmay dalkan sida baarlamaankaas iyo madaxweynaha loo igmaday iyo xukuumaddaas. 329-ka xildhibaanaa dalkan mas'uul ka ah shacabkiisa. Adeegayaashan waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wixii ka hooseeya oo fulinta isku yidhahda garsoorkooda. Dalka inta loo igmaday iyo shanta dowlad goboleed hadda mas'uulka ah. Qof aan xukun jeclayna dadku ma laha, qof walba xukunka waa rabaa, laakiin madaxweynaha xoog kuma qaadanin, wuxuu kusoo qaatay codkii lagu tartamayo kusoo qaatay. 2 sanaa u dhiman, 2 sano kadib haddii uu saaba sheeg ha tartamo. Waxaa kuu soo haray doorashada dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada waxay leeyihiin dastuur ay leeyihiin. Aniga waxaan ahaan jiray guddoomiyihii baarlamaanka Hirshabeelle. Dowlad goboleedyada meel ay ku yidhaahdeen wakti baan kororsanaynaa weli ma dhicin, maanuu ma arkin.
Ma dhicin, laakiin way dhacday ma
Dowlad goboleedka Hirshabelle waktigiis waa dhimiyahay, ma dhicin.
Galmudugaa dhacday, Hirshabelle, Jubbaland.
Galmudug iyo Koonfur Galbeed markii dalka dagaalka uu galay, markii doorasho la galayo, arrinteedu ma sahlana. Golaha wadatashiga siduu dastuurka qoraya qodobkiisa 51aad, markii sanadkiiba mar inay shiraan waay oy xaaladda dalka ka shiraan. Maalmahaas ay shirayaan dalka dagaal culusaa ka jiray, waad ogtihiin wixii ka dhacay, dad shacab oo Soomaaliyeed argixisada ay baabi'inaysay. Waxay garteen dalka in laga saaro bilo oo doorashadan ay dhacday bisha Nofembar. Markee Galmudug dagaalaa ka socday, Hirshabeelle dagaalaa ka socday, Koonfur Galbeed saasoo kale, Jubbaland dagaalaa ka socday. Waxaa aanusan dagaal ka jirin dowlad goboleedka Puntland, iyaduna doorashada way qabsadeen. Waad og tahay wixii ka dhacay, dad 30 ruux gaaraya ku dhintay, dastuurkeedii iyo buuqeedii ku dhintay. Dalka marka in doorasho la aado, dowlad goboleedyada aadaan iyo inay maxay ahayd wixii waa yani wixii waa iskeeni waaye. Heshiis marka waxay ahayd inay doorashada Nofembar galaan dhammaantood. Hirshabeelle oo kale waktigeeda 5 sano ahay, dastuurkeeda ku qoran tahay. Madaxweynaheeda hal sano ka tanaasulay. Adiga moogtahay waxa la kordhi kale inaad bilaha aad fiirin, laakiin wixii oo laga tagayna wataa waa inaad fiirisaa. Haddana maal dhawaata madaxweynuhu iyagaa hadlay daraad, waxaa hadlay madaxweynaha Hirshabeelle hadlay, kuwan kale qaarkood wada hadleen. Cid qasabtay ma laha. Xilligii lagu ballamina doorashooyinkooda inay dhacayaan waa anigu aaminsanahay. Qof ay caburiyey ama qof qoray u qaatay ama qof yacni si kale u handadeen ma jirto. Waa isteedyo dhisan oo sharcigooda leh oo maamulkooda leh, doorashadooda leh. Yacni dowladda Soomaaliya door ay ku leedahay. Wasaaradda arrimaha gudaha shaqo kale ma qabanayso, waa hawsheeda waa fududayn inay fududayso, maxay ahayd, ay dowlad goboleedka la fududayso doorashadaas. Kursina madaxweynaha qaranka ha noqdo, guddoomiyaasha baarlamaanada ha noqdaan, heer gobol iyo heer aan dhahaa heer state iyo heer federaal, qof walba waa jecel yahay. Dadka qaayilna waxba hayno banaanka joogo dowladda dhaleecaynayo, kursigaas bay rabaan ee nacaybka lama qabaan.